Musharax xildhibaannimada aqalka hoose ee dowlada federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Sakariye Khaliif Faarax, oo shaaciyey xubinta aqalka hoose inuu u tartamayo. Siduu faahfaahinta warkana inoogu eegayo waryahayaga Axmed Sheekeye oo nooga soo diray magaalada Garowe.
Kulankan lagu shaacinaya musharaxnimada Sakariye Khaliif Faarax oo u sharaxan xubin aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya 2016 ayaa maanta lagu qabtay magaalada Garowe. Kulanka ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka waxbarashada Puntland, xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, xubno u sharaxan aqalka hoose baarlamaanka Soomaaliya, maamulka gobolka Nugaal, odayaal dhaqameed, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Sakariye Khaliif Faarax oo ah musharaxa u taagan aqalka hoose baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu soo bandhigay taariikh nololeedkiisa, waxqabadkiisa iyo waxyaabaha uu dalka ka qaban doono haddii uu ku guuleysto xubinimada baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaan si rasmiya u shaacinayaa maanta inaan ahay musharax u tartamaya xubin ka mid ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aan diyaar u ahay inaan qaado mas-uuliyaddaas. Waxaan diyaar u ahay inaan dalkayga iyo dadkayga ugu adeego cadaalad iyo sinaan, amni iyo xasilooni, horumar iyo waddaniyad, dib u heshiisiin, daacadnimo, tanaasul iyo arrimo kale. Waxaana dhammaantood ay ku qiimaysan yihiin arrimahaasi ilaalinta soomaalinimadeena. Waxyaalaha igu dhiirigeliyey inaan u tartamo xubin baarlamaanka ka mid ah waxaa ugu muhiimsan kadib markaan isiri adigoo kaashanaya aqoontaada, xog ogaalnimadayda, waayo aragnimadayda aan dalka iyo dadka u leeyahay, waxaa ii soo baxday inaan gacan ka geysan karo arrimaha dib u yegleelidda dowladnimo caga adag ku taagan, maadaama baarlamaanku uu yahay hay-adda ugu sarraysa dalka ee dhanka sharciga. Raadintayda ku salaysan mansabka xildhibaannimo kuma qotonto inaan ka helo manfac iyo danahayga gaarka ah, balse waxaan doonayaa inaan gacan ka geysto dib u dhiska dalka iyo dadkeenna Soomaaliya.
Marti sharaftii goobjooga ka ahayd xafladda oo isugu jira musharaxiin aqalka hoose baarlamaanka Soomaaliya, dhalinyaro iyo odayaal dhaqameed oo madasha ka hadlay ayaa soo dhoweeyey musharaxnimada Sakariye Khaliif Faarax.
Sakariye waa nin ka bixi kara xildhibaannimada ay ugu wakiilatay beeshooda. Beeshooda waxaan ka codsanayaa Sakariye in ay xoog saaraan inuu usoo galo xildhibaannimada federaalka Soomaaliya. Sakariye waa nin qiimo badan weeye.
Aad iyo aadna waxaan ugu soo dhaweynaynaa musharaxnimadiisa. Waa nin aad iyo aad ugu qalma, waa nin aad iyo aad dadka iyo dalka cadaalad ugu shaqayn kara, Sakariye Khaliif Faarax.
Waxaan hadalka kusoo koobayaa nin dhalinyaro ah oo maanta abwaanadeennii hore taariikhdooda wax ka soo qaadanaya oo khudbadiisii dheerayd oo meelo badan taabanaysay, meelna aan ka tegin. Khudbaddaasaan ku qiimeynaynaa, Ilaahayna ha guuleeyo baan leenahay, Ilaahay idankiis.
Mas-uuliyiin isugu jiray maamulka gobolka Nugaal, golaha xukuumadda Puntland iyo baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabadda ayaa musharax Sakariye dhankooda ku tilmaamay nin mas-uuliyadda haddii lagu aamino kasoo bixi kara.
Runtii waxa weeye aada iyo aad baan ugu faraxsannahay saaxiibka iyo Sakariya oo tiimkayaga oo nin reer Puntland ah xafladdan maanta uu ku dhawaaqay. Waxaana leenahay Sakariya hore u socod, waanu garab taagannahay. Cidda laga rabo inay wax doorato oo 51-ka cod laga rabaayo waa jifida oo kasoo jeeda wey. Hadal waa laysla dhaafay, shaqaa idiin taal, waxaa idiin taalla 51-da qof inaad ku taageertaan Sakariya. Kuraastu hadda waxay taallaa Puntland. Hadday waagii hore ooli jirtay meelo kale iyo hadda waa la isugu yimi. Macnaheedu marka aan leeyahay Puntland bay taallaa, qof aan reer Puntland ahayn oo aanaan aqoon meeshuu u socdo iyo meeshuu aadi doono waxba siin mayno.
Zakariya waxaan u arkaa nin dhalinyaro ah oo runtii ka soo bixi kara mas-uuliyaddaas.
Sakariya waa nin dhalinyaro ah, runtii khudbaddu akhriyay khudbad qiimo leh oo qof muwaadin oo Soomaaliyeed ka qiirad u jeediyey. Dadkan taageero aan u noqono, laakiin waxaa laga rabaa sida guddoomiyuhu sheegay beesha uu ka soo jeedo inay u xulaan 51 caaqibo leh oo aan meel kala leexa aan aadin.
Haddeer sida halka ka cad, Sakariye waxa weeye waxaan anigu qirayaa waa nin dhallinyaro ah oo weliba bisil oo firfircoon, oo aan anigu leeyahay aad iyo aad baa loogu aaminayaa tan guud iyo tan gaarba.
Sakariya wuxuu ka mid noqonayaa musharaxiinta tirada badan ee u sharaxan ka mid noqoshada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, Garowe.